Waxaad sugtaaye waxa weeye inaad qaabkaana ku tagto, dulligaana ku dhimato, burburkaana ku tagto, adiga oon faa'iide adduun hayninna aakhiro Rabbigaa aad u galbato. Rabbigaa markaad u galbato ood u tagtana maxaa kaa horreeya? Qabiil wax ma ku taraya? Adduunku wax ku tari waaya. Warkii dagaalka ay geliyeenee soo dhaawacmay ee xubnihii sii waayey baa masaajidda ka baryootamaya, taajiriintoodii iyo madaxdoodiina koob shaaha u shubi maayaan, ayagaana halkaa gaadhsiiyey. Miyaadan xisaabtamaynin? Dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad leedahay, oday baa dagaal ku geliyey, siyaasi baa dagaal ku geliyey, xubnahaagii baad ku soo weyday, bannaankaa laguu tuuray, isbitaal xataa lagu geyn maayo, koob shaahna laguu shubi maayo. Carruurtaadii way ogoontowmayday, meeshana loo dawarayaa, koob shaaha loo shubi maayo. Xaaskaagii nin la'aan bay noqotay, waa la guursanaya, waa lagu farxayaa, rag baa muxuu ahay la seexanaya. War miyaadan xisaabtamaynin? Maxaad ka faa'iiday qabiil iyo qabyaalad? Maxaad ka faa'iiday? Maxaad heshay? Adduunkii dullowday, waxba ma haysid. Aakhira Rabbigaa u imow, maxaad ka heshay? Laa shay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalinta qiyaamada marka suurka la afuufo, banka la ysugu yimaado, nasab waxba tari maayo, laysna weydiin maayo. Cid cid weydiinaysa ma jirto, cid ku raadinaysana ma jirto, cid ku baadigoobina ma jirto. Ilaahay agtiisana nasab buu lahaa, laandheeruu ahaa, ree hebel buu ka dhashay, madax bay ahaayeen. Ilaahay agtiisa xisaabtaasi ma taalla. Maxaa taalla? Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Jahannama, jahannama, adduunkiina khasaartay, aakharana jahannama. Aabbahaa aaway, hooyadaa aaway, ugaaskii aaway, suldaankii aaway, malaaqii aaway, siyaasigii aaway, xaggay galeen? Iska daa wax kale, waxa waaye kuwii dadku ugu xigay baydan is arki karin. Maalinkaa isagaa Rabbi wuxuu ku tilmaamay yawaddu lmujrimu, midkii dembiga soo galay wuxuu jeclaysanayaa inuu maalinkaa isaga ah low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalinkaa cadaabkeeda inuu madaxiisa ku furto oo cadaabka isaga furto wiilashiisii, wa saaxiibatihi xaaskiisa, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi xigtadiisii soo dhowaysan jirtay, difaaci jirtay, waman fi lardi jamiican, inta dhulka kun oo lo dhan inuu ku furto madaxiisa oo naar kaga badbaado. Uma yunjiihi, furashadaasi markayna isaga badbaadiso ku fakaduu jeclaanayaa. Allah muxuu yidhi: kallaa, kallaa, socon mayso, madax furasha ma jirto. Kuwii dadka aad ugu jeclayd baad rabtaa inaad madaxaaga ku furatood naar intay galaan adiga lagu aad fakatood ku baxsato, laakiin ma soconaysaa? Way ma soconayso. Haddana maca dalika waad is arkaysa, yatacaarafuuna baynahum, maalinkaasi waa laysu imaana, kulli waa layswada garan, ha yubasaruunahum, waa layswada tusi, waa walaalaha, waa adeerada, waa ree hebel, waa qabiilkiinnii, kulli waad iswada garanaysaan. Haddana maca dalika waxa weye cidina cid ku leexan mayso, waa la kala cararayaa. Ya maalinkaa isagaa waxaad ka carari hooyada, aabbaha, carruurtaada, xigtadaada, kulli waad ka carari, yayna ku arkin amay wax kuu qabsadaan. Waa kuwaad shalay u dhimanaysa, waa kuwaad u dagaalamaysa, waa kuwaad naarta u gashay, waa kuwaad u burburtay, waa kuwii dhaqaalahaaga aad u burburisay, waa kuwii dalkaaga aad u burburisay.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa kuwii adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad u seegtay, maalinkaasi waxba ku tari maayaa. Ya cid cid wax ka xambaaraysana ma jirto. Sabab kasta iyo nasab kasta waa go'ayaa buu Nebigu maalinta qiyaamada sal alla alay wasalam, ilaa sababkaygiiyo nasabkayga mooyaane buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinka aakharana wakaa dhib mooyee dheef male.
Maantana dhibkiisii waad aragtaan iyo dheef la'aantiisa. Isweydiiyo, maxaad u daba socotaa? Maxaa durbaanka ugu tumi? Maxaa lagugu shaqaysan? Qabyaaladan siyaasadaysan marna nafciga ahee rag ay kuraasta ku doonayaan, adigana lagugu baabi'inayo. Ma nacas baa tahay? Maxaad isu garan la'adahay oo dantaada u garan la'adahay? Ma nacas baa tahay? Ma doqon baa tahay? Maxaa lagugu shaqaysan? Maxaa dabka lagugu shubi? Maxaa muxuu ahay lagugu adeegan? Ninka kugu adeeganayaay carruurtiisu meel bay u joogaan, waxbay u baranayaan, siyaasi weeye, kursi buu ku fadhiyaa, oday weeye la maamuusayo, adigana dabkiibuu kugu daadiyey, mustaqbalkaagii adduunya akharna waa ku ciyaaray. War maxaan kaa helayaa? Maxaan kaa helaya? Maxaadse ka hesheen? Way maxaynu ka helay? Laa shay. War xisaabtamaa, war caaqilku waa xisaabtamaa, war bini aadamku waa xisaabtamaa, war waa laga beri noqdaa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay, war reerkaagu hadduu jid khaldan maro ka beri noqo. Fii suurati almumtaxina Rabbi tabaaraka wa tacala waa ka inoogu sheegay, yaa qaraabadiinu idin anfici mayso, maalinta qiyaamada waxba idin tari mayso. Taasee beddelkeeda waxaa ku anfacaya caqiidadaad la shir timid, camalkaad la timid, waxaad soo shaqaysatay, kaasaa Ilaahay hortiisa kuu yaallo, ama naar aad ku geli ama janno aad ku geli. Aynu wax fahanno, caqliga haynoo soo noqdo. Fudaydka iyo tayshkani waxba anfici maayo. Maalin matolaayo ree hebele waxba ina anfici maayo, waxbana haba yaraatee dantaa a lagama shaqaynayo. Qolo xiiqsan oo jidbaysan oo Soomaali say u badan tahay ayaan maalin dhex maalin meel isugu nimid. Mid iyaga ka mid ahoo meel kursi fadhiya ayay difaacayaan. Waxaan ku idhi, waxaad ii sheegtaan, intuu kursigaa ku fadhiyay muxuu idin qabtay? Isbitaallaad u baahan tihiin ma idiin dhisay? Maya. Waxaad u baahan tihiin amni iyo kala dambayn iyo dowladnime ma idiin sameeye? Maya. Waddooyin baad u baahan tihiin ma idiin sameeye? Maya. Jaamacado iyo waxbarasho ma idiin sameeyey iyo iskuulle iyo madaaris ma idiin sameeye? Maya. Dhaqaalo ma idinka dharjiyo? Waa kan wada masaakiin baa tihiin, wax xoolaa ma ku qabtaan? Maya. Ayib, maxaa u difaacaysaan marka? Maxaa idinka galay? Bilikhtisaar waxay yidhahdeen, ree hebel buu nagaga gudban yahay. Waa intaa. War ree hebel hadduu ku gudban yahay, asagaa ku gudbanoo kursigan ku fadhiyo, maalayo, cunayee, aniga muxuu iigu fadhiyaa? Ree hebelse ilaa intee buu ku gudbanaan doonaa? Asagaa ku akhriyey, asagaa wuxuu ku yidhi, ree hebel baa geedkan soo fadhiyo, haddii aan meesha ka tago wallaahi gabdhihiinnu way gunoobayaan, cidina guursan mayso, waadna dulloobaysaa. Sidaas daraaddeed anigaa idiina ilaaliya idiina, ree hebel baan idinka hortaagnaa. Markaasaa masaakiintu meelaha la mashaxradahayaan, ma isaga la'aantii, ma isaga waxaan ahayn, sharaf buu noo yeelay. War muxuu sharaf idin yeelay? Sharaf la'aan baad haysataane. Yaa war qabyaaladii dadka ma deeqdo, qabyaaladii dadka ma deeqdo. Nin qabyaalad ku yimidna cadaalad ha ka sugin. Tollo ayay ninkii shalay lahaa maanta inuu cadaalad keena ha ka sugin. Weligii waa tollo ayay wey, weligii waa qabyaaladayste, aragtidiisuna waa qabyaaladayste. Dalla ma yaqaano, qaranna ma yaqaano, waa danayste. Dantiisii isaga oo wata inuu maskaxdaada ku ciyaaro, siduu doonana kaa yeelo, adaa isdhigay, adaa is yeelay, adaa halkaa isdhigay. Mujtamac muslimaan nahay, danteenna aan garanno, daawada aan u soo noqonno, Ilaahay aan u soo laabanno. Qabyaaladda ha laga beri noqdo, kuwa wata ha laga beri noqdo, odayaasha wata ha laga beri noqdo. Siyaasiga saancadaaga ah ee iimaankala, ee iimaankala, ee qor ismariska ah, ee qabyaaladda ku danaysanaya, kursiga ku gaadhaya, ha laga beri noqdo. Haddaad yeeli weydaan oo islaamnimo loo soo noqon waayo, oo diin loo soo noqon waayo, oo walaalnimo loo soo noqon waayo, oo midnimo loo soo noqon waayo, oo wadajir loo soo noqon waayo, dulligaasaynu nolosha ku dhammaysanaynaa, rajana male. Ilaahay markaan u tagnana nin iyo camalkii waaye. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.